Xisbiga maxaafadka ee Kulmiye iyo weliba garabka Jamaal Cali Xuseen oo maalintii shalayta ahayd ku kulmay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa maanta telefishinka caalamiga Star faahfaahin ka siiyey kulamadii shalayta ay qaateen iyo weliba waxyaabihii ka soo baxay. Ugu horeyn, xogayaha guud ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye, Xasan Siciid, waxa uu telefishinka caalamiga Star u sheegay in kulamada shalayto oo rajo weyn xisbigoogu ka qabo.
Wallahi, kulamadu shalaytu noo bilaabmeen, maantana kulankii waanu yeelannay. Wadahadallo si wanaagsan bay noogu socdaan, go'aanna weli islamanaan gaadhin, kulamo dambena way noo harsan yihiin. Dee si wanaagsan baan isu qaabilnay. Intaanan go'aan isla gaadhin hadda wax ka badanoo dee intaa sii sheegi karna ma jiro, lakin waxaan idiin sheegayaa un 2 maalmoodoo kulamaa baanu yeelanay. Waddanina way la kulmayaan, 2 maalmood bay iyagana la kulmayaan. Waan isku soo noqonaynaayo, fadhiyo dambe ayaa noo harsan, laakiin meel wanaagsan ayay arrintu noo maraysaa.
Dhinaca kale, garabka Jamaal Cali Xuseen oo uu horkacayay Xasan Cismaan Sabca isaguna telefishinka Star waxa uu u sheegay sida tan.
De waa la wada ogaa dalka inaanu kulamo la leenahay labada xisbi, waanu sheegnay. Shalay iyo maanta waxaan la fadhiisanay Kulmiye. Arrimahan yarayn ayaanu aad uga wada hadalnay. Muddada oo nagu gaabatay iyo maalmaha aawadood natiijo maanaan gaadhin. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay marka ay soo baxaan wax ayaanu warbaahinta si wanaagsan u siinaynaa. Waxaan kaloon farriin gaadhsiinayaa uun garabka iyagii gude iyo dibadba wixii joogay inay saa ula socdaan. Wixii tale iyo tusaale ana waan uga fadhinaa.
Garabka Jamaal Cali Xuseen sidoo kale waxa ay sheegeen in xisbiga Wadanina ay maalinta berita kulamo caynkana ay la qaadan doonaan.
Berito iyo saa dambaba Waddani baa noo qorshaysan haddii la yidhahdo.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.